Waxaanu maanta taaganahay garoonkii SSC Khaatumo. Waa aragtaan sida ballaaran waftiga loogu diyaarsan yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa Maxamuud Aadan Geesood iyo waftiga la socota, Samsom Tiimbiye, musharaxiinta inta waanu soo dhaweyna waftiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladeeni, kusoo dhawaana gobolkii Laascaanood, waa idinka jecel yahay. SSC iyo Maakharo midoobana waxay ka dhigan tahay waad garanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaanu joognaa garoonkii Laascaanood. Waxaanu soo dhoweynaynaa waftigii Xamar ka imaanayey ay ka mid ahaayeen sanataradii iyo wasiirka ganacsiga Sargeysood oo ku wajahan magaalada Ceelbu. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dalku waxa weye waa nabad. Puntland iyo waxa laga sheekaynaya xoogaa laga sheekaynaya waa iska dhammaadeen. Dalka dadkii lahaa baa u hadhaya, waa lagu shirayaa. Waxa weeye waxa iyagoo dadkaas jecel yihin bay qabsanayaan. Filinkaasna waa dhammaaday. Waxaan leenahay soo dhowaada. Inaa soo gogoynaya.
Bismillah, halka waxaa u taagannahay wasiirka Soomaaliya ganacsiga Geesood. Soo dhoweyn aad u qurux badan oo aad u wanaagsan baa loo sameeyey garoonka. Xilligaa waxaana taagay wasiir Geesood inaan soo dhoweyno.